Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, walaashii Fahiima idin soo noqotay. Ayaamaha idinka maqneed, hoolaheeda iyo danaheeda ku maqneed. I miss you so much, guys. Wallaahi cadiim, I miss you, I miss you, I miss you. Aadaa idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashin Fahiima waay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada. Hargab yarna waa igu dhacay hadda, laakiin waa iga sii baxaya. Howlaha adduunyadana waa la haystay. Soo dhawaada walaalahay qaali, walaashin Fahiimo waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. I miss you guys. Iyo warrama caafimaadkiina meel walba aad joogtaan. Xafidallah, xafidallah, xafidallah. Walaalahay qaali, maanta waxaa barnaamij weyn idinma wado, inaa idinla sheekaystaan rabo walaalahay qaali. Mar walba ma aha inaan aniga wax idin dheerahay, ma aha inaan mar walba aniga wax isaxsanahay. Walaalahay qaali, idinkana maanta ra'yigiinaan rabaa inaa xaqiiqdii iisoo qortaanaan rabaa walaalahay. Qof alle i qofkii arka su-aasha aan weydiinayo inaa iisoo jawaabtaanaan rabaa walaalahay qaali. Marka aniga markasta wax idinma sheegi karo, inaa wax ii sheegtaanaan rabaa walaalahay qaali, oo bal idinkana fikradiina iyo isay tahay, maxaa la dhahaa, maskaxa marka laysku dardaro oo fikradaha iyo laysku dardaro aan wanaag ka imaada walaalahay qaali. Marka inaa iisoo jawaabtaan idinkaa idin weydiinaya, waxa ani aan ka qabana waa idin sheegaya walaalahay qaali, oon ka fahansanahay. I miss you guys, I miss you so much. Waxaan aan horta intaa aan walaalahay qaali, waxaan barnaamijkan maanta aan rabo inaan soo qaato ama aan ka hadlo oo hadda inta aan ka maqnaa dhan walaalahay aan ka fakarayo waxay ahayd, intaan idinka maqnaa dhan aan ka fakarayo waxay ahayd walaalahay qaali, excuse me, dumarka Soomaaliyeed oo soo batay, diliinka dumarka Soomaaliyeed nimankooda ay dilayaan oo soo batay walaalahay qaali aan ka hadlaynaa maanta. Waa wax muhiima. Gabdho ka hadlaa jiro, gabdho soo qaataa jiro, saasna looma fiirsado. Marka gabdhaha waan arkay gabdhaha oo waxyaalaha muhiimka oo bulshada walaalahay qaali faa'iidada ugu jirto gabdhaha soo qaata walaalahay qaali ma fiirsataan, ma fiirsataan walaalahay qaali. Sababta ma aqaano. Waxa markii bulshada waxyaalaha muhiimka laga hadlaayo waa muhiim inaad fikrad fiirsatoon oo fikradiina aad ka dhiibataan walaalahay qaali. Waa muhiim waay. Gabdha soo qaataa jiro oon arko waxyaalaha bulshada ku saabsan oo muhiimka ah, laakiin ma fiirsataan, ma la fiirsado. Sababta ma aqaano. Waxaa idinka codsanayaa please, waxaa ka mida gabdhahaas, gabar ka mida waxaa ka mida Nasre Xuseen, Nasre Xuseen Official. Please saaxiibadayda aniga i jecel oo kanaalkayga Fahiimo Saciid fiirsado, yaa inta yarow aniga i jecel, Nasre Xuseen Official ha loo tago walaalahay qaali, hala fiirsado. Waana ku salaamaya walaashay Nasro, adiga carruurtaada oo Allah idin xafido walaashay qaali. Qof walba oo wax wanaaga ka hadlo oo gabdho badanaa jiro soo qaata, yani waa laga oo bulshada faa'iido u leh walaalahay qaali, waa la fiirsadaa, waa la fiirsadaa, waa loo tagaa, niyaddaa loo dhisaa, waa la caawiyaa walaalahay qaali. Marka Nasre Xuseen waxaa idinka codsanaya aniga Fahiiman jecel, inta i jecel, gabdhaha iyo wiilasha i jecel aniga, Nasre Xuseen Official ha loo tago, subscribe-ka ha loo saaro, ha la daawado, like-ta ha lagu boobo, ha loo tago walaalahay qaali. Marka waxaan ka hadlaynaa maanta walaalahay qaali diliinkan. Diliinkan waa maxay? Maxay tahay sababtu? Inaa ii sheegtaanaan raba walaalahay qaali. Please, please, please iisoo sheega. Ya wax ilaan hebla lagu dilay Austria, gabar baa lagu dilay Jarmalka, gabar kalaa lagu gowracay Maraykanka, gabar baa lagu gowracay. Hadda shalmaantan subaxeedii, maxaa la dhahaa, Minnesota ma ahayd meeshii lagu dilaayay gabar umul ahaa ninkeedii gowracay? What's going on? What's going on? Caadi maaha. Intaad maqashaan waa meesha uga dhaqaaqaysaan walaalahay qaali. Wax soconaya maaha inta la sheego oo halba la wadwado oo gabdhuhu soo qaato. Weli gabdho badan ma soo qaataan, wiilashuna inay soo qaataan ma umalaynayaba. Marka inta hal maalin laga hadlo aad ka dhaqaaqayso, haddana beriyaa lasoo sheegaya mid kalaa la gowracay oo ninkeedii waa maxay? Bulshadii waaye, bulshadii Soomaaliyeed waaye. Maxaa sababaya walaalahay qaali nimanka Soomaaliyeed inay xaaskoodii u dhaxday, caruurta u lahayd ama caruurya ulahaanin, xiladoodii ah inay Inay gowracaan oo gacantooda u qaadaan, maxaa sababay, walaalahay qaali? Ma wax hal habeen ku dhashaybaa? Waxa soo jira jiraybaa oo astaamo badan leh? Marka aniga waxaan aan ka fahamsanaya idiin sheegaya, walaalahay qaali. Wiilasha Soomaaliyeedna waa waaninayaa, wiilasha Soomaaliyeed waa waaninayaa. I hope inay qaataan. Gabdhahana waxaa idin sheegaya, idinkana waa idin waaninaya, walaalahay qaali. Markii wax hal habeen dhasha, wax hal habeen dhasha, walaalahay qaali, oo hal habeen qofka ku dhasha inuu qofka ma jiro. Wax soo socday, wax walba process waa, walaalahay qaali. Wax yariisay ka bilowdaan, process waa, sanaday qaataan, waqtigay qaataan, walaalahay qaali, ilaa uu qofkaas mindi gacanta intuu mindi qaato uu magaciiseenaayo. Hal habeen intuu ku dhasho maryaha tuuro ma ogi, laakiin dabeecadaha waa la yaqaanaa, way jiraan, waa soo socdaan, walaalahay qaali. Dabeecado la yaqaano waaye oo mindida kusoo usoo socda qaaditaankeeda, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Marka waa wax dhibaato bulshada ku haya waay. Wax walba oo dhibaato bulshada Soomaaliyeed ku hayana inaad ka hadashaan waay. Idinka maxay idinla tahay, walaalahay qaali? Iisoo sheega, maxay idinla tahay? Maxay tahay sababta wiilasheena Soomaaliyeed dumar xaasiskooda ay u dilayaan? Maxay tahay, walaalahay qaali? Inaa ii sheegtaan rabaa. Markee haddii meesha caafimaad jiro, anuma malaynaya inuu caafimaad jiro. Qof mindi qaata caafimaad ma qabo. Qof bini aadana dilay, Ilaahay allahuma najaynaa, caafimaad ma qabo. Caafimaad ma jiro, absolutely caafimaad ma jiro. Aniga xaggayga ma jiro caafimaad. Caafimaadkaas intuusan mindida uusan jirin, waa astaamo lagu gartaa jirto qofka inuu mindi soo wado. Taas waa taan gabdhaha Soomaaliya idinku waaninayo. Astaamaa jira lagu garto intaan mindidu imaanin, intaan dilitaanku imaanin. Astaamaa jiro. Astaamahaasba hadduu jiro aad aragtaan, inaa caawinaad raadsataan idinku waaninaya, walaalahay qaali. Inaa caawinaad raadsataan, inaad ka tagtaan, inaad asagoo xitaa aad hadduu idinka yeelayo dad leeyahay, dadkiisii aad la hadashaan, lagu qasbo inuu caawinaad raadsado, dhakhaatiirta u tago, meelaha dadka lagu daaweeyo mental health, walaalahay qaali. Waxa weyn waa mental health ama maskaxda, cudurrada ku dhaca maskaxda, walaalahay qaali. Soomaalidu kama hadasho, way wada u badan yihiin mental health. Nimankaba ha u badnaadaan, nimanka mental health u badan yihiin, gabdhahana depressionka u badan yihiin, inkastoo depressionka uu mental healthga ka mid yahay. Marka mental health, walaalahay qaali, waa wax weyn, waa big subject, waa wax weyn, wax jiro waaye, walaalahay qaali, wax aan Soomaalidu ka hadlin waaye, wax keenaayo waaye in qofkii mindi qaato. Qof iyo mindi ma qaato. Marka walaalahay qaali, astaamaa jiro, astaamaa jiro intaan mindidu imaanin lagu garto. Ya astaamahaasba hadday jiraan, walaalahay qaali, ood aragtaan, adaad waxaad mas-uuliyad kaa saaran tahay naftaada inaad badbaadiso. Waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay carruurtaada inaad badbaadiso. Waxay mas-uuliyad ay kaa saaran tahay asaga naftarkiisa inaad, maxaa la dhahaa, ise waxu jiraan aad caawinaad raadsato oo aad qaylato, qayliso, afka furato. Inaa aamusto maaha ilaa qofkii uu muddo qaadanayo, walaalahay qaali. Marmarka qaarkood ninka waa la caawin karaa, naagta waa la caawin karaa, wuxuu markay yar yihiin. Ceeb ma ah mental health. Soomaalidu kama hadasho, laakiin waa wax jira waayo, walaalahay qaali, mental health. Marka dabeecaddiisa qofkii dabcan qofkaa guursanaysid, Soomaalidu inkastoo aysan sanado badan isla socon oo sanado badan ee qofkii si fiican u baran oo hirig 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 la leeyahay oo hore laga guursanaayo oo dadkii oo is aqoonin, qofka in la bartaa fiican. Marka dadkan trauma, wax trauma, wax dhibaatooyin baa Soomaaliya soo martay, dagaalaa soo maray, balaayaa soo martay. Dadku waxyaalo badan ay soo arkeen, waxyaalo badan oo dhibaato ay soo arkeen. Dadku markay waxyaalo badan oo dhibaato soo arkaana, maskaxiyan, walaalahay qaali, u jiran yihiin. Marka maskaxiyanka qofka, qofna uu maskaxiyankiisa uu iskala noolaada, uusan qofna dhibaato u geysanin, qofna maskaxiyankiisa, walaalahay qaali, waxa waa dhibaato uu ku hayaa, asaga uu ku hayaa, dadkii kalena dhibaato u geysanaya iyo dadkii la noolaa, walaalahay qaali. Marka mental health, haddiiba qofkii aad dabeecadaha idiin sheegi doono aad ku aragto, ama rag ahaado ama dumar ha ahaa, annaga maan dumar raggaan ka hadleyna, dumarkoodii mindida u qaadanaya, qoorta ka goynaya, caafimaad ma jiro. Wax caafimaad la dhaho maskaxiyan ahaan caafimaad ma jiro, walaalahay qaali. Marka intuusan mindida qaadan, yani dhibaato, waxyaalo astaamooyin lagu gartaa jiro, astaamooyin lagu gartaa jiro, walaalahay qaali. Xanaaqiisa hadduu badan yahay, macna darro isaga xanaaqayo, astaamahay ka mid tahay, walaalahay qaali.
Macno darro la iskaga xanaaqaayo ya dadku way xanaaqaan, way isku xanaaqaan, wax macquul ah marka lagu xanaaqo ay jiraan, laakiin macno darro, short fuse, wax short fuse la dhahaa jiro oo yacni ismar ismar mar walba ismarayso, wax walba ismar tiro badan waa mental. Waxyaalaha astaamaha lagu garto waxa soo socda uu ka mid tahay hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta, hadduu qofkii si fiican u seexanaynin, uu maxaa la dhahaa hurdadii ka xun tahay, astaamo kaloo lagu garto waa, walaalahay qaali, ee mental. Qofkii hadduusan ambition lahayn, ambition waxaa la dhahaa, walaalahay qaali, hami uusan lahayn, wax hiigsanaynin, shaqo aadaynin, waxbarasho aadaynin, adigii kugu mashquulaayo, gurigii iyo xaaskii iyo wixii kugu mashquulaayo, cambaareyn iyo cay iyo meesha edabdaro kugu mashquulayo, negative ah, mashquul oo fiican ahayne, mashquul oo yacni neg xun oo daleeco iyo control iyo too much control, control badan, taas xataa astaamo lagu garto waay, walaalahay qaali. Marka waxaan inta mindidu aysa imaan waxyaalo badan oo soo socdaa jiro. Iisoo sheega, maxay idinla tahay idinka, walaalahay qaali? Iisoo sheega waxay idinla tahay waxa keenayo cudurka maskaxda ku dhaca oo kala duwan, walaalahay qaali. Soomaalidu ma ka hadashaa? Kama hadasho, ceeb bay u haystaan. Ceeb ma aha. Cudurrada dhiigkarka iyo sonkorta iyo maalmoba aan ka hadalno uu ka mid yahay, walaalahay qaali, uu ka mid yahay. Mental healthigana waa wax caadi oo laga hadli karo waay. Marka iisoo sheega sababta ay nimanka weli Soomaaliyeed dumarkoodii u gowracayaan, walaalahay qaali. Trauma waxay u gowracayaan qofku la seex, qofku xaaskiisa ee xeladiisa ahayd, caruurtiisa hooyadood mindi u qaatay ma aha, ma malaynayo qof ma aha qof caafimaad qabo, ma aha qof caafimaad u baahan waaye. Soomaalida caawinaad ma raadsato, walaalahay qaali. Caawinaadda naftirkeeda ceeb baa u haysanaa, ma fahanteen? Marka walaalahay qaali, iska fiiriya astaamahaas, iska fiiriya astaamahaasba. Haddaa aragtaan, walaalahay qaali, uusan reerkii dhaqmaynin, excuse me, dhibaato iyo isfahanwaa iyo muran badan iyo wax soo noqnoqonaya, faa'iida kama soo socoto, walaalahay qaali. Dadkiisa loo sheegaa, dowladdaa loo sheegaa, dhakhaatiirtaa loo sheegaa. Waa isaga naftirkiisa waa caawinaad bay u oynayaan qofka markuu waxyaalaha sameynaya, walaalahay qaali, intuusan mindida qaadan. Isaga naftirkiisa wuxuu rabaa caawimaad, walaalahay qaali. Waa gabdhaha waay. Iina soo sheega gabdhayo waxyaalaha is leedihiin way sababaya, ilaa aniga keliya waxma ogi, walaalahay qaali, idinkana waxba og tihiin. Marka iisoo sheega waxay idinla tahay waxa sababtaa keenaya. Gabdhaha waxaa ka hadlana oo youtuberada ahi, waxa bulshada u fiicanna hala fiirsado, walaalahay qaali, hala fiirsado. Waxaa wiilashaan la hadlayaa. Marka waa ay fiirsataan, waa idin ogahay, naclow, astaqfirullah cadiim, waa ay fiirsataan. Aniga idinkana iskuma fiicni, iskuma fiicni, way ogtihiin. Waxaa idiin sheegayaa, ma ogi ani nimanka Soomaali say wax ka yihiin, ma garanayo, wallahi ma garanayo, xaqiiqdii ma garanayo nimanka Soomaaliya say wax ka yihiin. Laakiin nimanka Soomaaliyeed waa nimankeeni, Soomaaliyaan nahay annaga. Nimanka Soomaaliyeed waa nimankeeni, waa walaalaheen, waa aabbaheen, waa wiilasheeni. Fartaada xun falq falq kaagama hareyso. Marka waxaa idin leeyahay, wiiliyahow, dhegaysta, niman yahow, niman yahow, isla weynida iyo anaa nina halkaas ka dhig. Wax anaa nina lahaa adduunku wuu ka tegay, anaa nina iyo anaa naaga wuu ka tegay. Wax nin Ilaahay naagaha nimankana boqoluu ka dhigay, naagtana wuxuu ka dhigay, maxaa la dhahaa, feertiisu ku abuuray, waa ognahay. Laakiin walaalahay qaali, waxaa waaye, niman yahow, wixii danta ku jirto oo wanaagga ku jiro, ya wixii reerkaaga ku dhaqmaayo, wixii nabadi ku jirto, wixii qofkaaga dumarka waa laga maqlaa, waa laga qaataa, walaalahay qaali. Qofka dumarka hadday wax kuu sheegto, dumarka xaaskaaga hadday wax kuu sheegto, walaashaa hadday wax kuu sheegto, waa idin ogahay. Aan waxba laydinma sheegi karo, waxba laydinma sheegi karo inaad wax walba ogtihiin aa umalaysiin. Wax walba ma ogadin, believe me. Intiina badan anigaa ka aqli badan xaqiiqdii. Waxaa marka aad isku daydaan waxaan aad isla weynankan iyo faquuqan fararaqdan fararaq isla weynankan iyo fuftaas iska daaya. Wax soconaya ma aha. Reerkiina ku baaba'ay, Soomaaliya ku baaba'day, guryihiina ku baaba'ay, caruurtiyaa ku baaba'day. Marka mental health waad u badan tihiin, ma sheegtaan, walaalahay qaali. Depressionka iyo psychosiska iyo dhibaatada guryahaad la joogtaan waad qarsataan. Marka Wiilasha walaalahay qaali, idinkaa idinla hadlaya, haddaad dareemaysaan in si wax kaa yihiin, si wax kaa yihiin, ceeb ma aha inaad dhakhtar ku tagto, ceeb ma aha inaad caawinaad raadsato, ceeb ma aha inaad dhahdo waxbaas iga ah. Markay waxa markay yaryihiina wax laga qaban karaa intaad dhibaato geysanin, adigana xabsi lagu geynin. Xabsiga waxa ka dhacana waa naqaanaa annaga. Xabsiga meel fiican ma aha. Soomaali lafa yar khafiifaad tihiin, khafiifaad tihiin. Ya wixii xabsiga ka dhacana waa ogtihiin, xabsi meel loo orda ma aha. Marka intaan sheekadu ay xabsiga gaarin, walaalahay qaali, mental health ama cudurrada maskaxda ku dhaca, waxaa ninku mindida u qaadanayo maskax, waxaad mindiyaha u qaadanaysaan maskaxdiina sax ma aha, sax ma aha. Marka waxaasba haddaad dareemayso oo aad dareemayso in moodkaagii ama jawigaagii isbadbedelayo, dabeecadahaaga isbadbedelayaan, aad waxyaalo fakarkaagi fakar xun maskaxdaada soo galayo, waa waxyaalaha saansaanta lagu garto waxa soo socda qofka inuusan maskax ahaan u fiicnayn, walaalahay qaali. Marka wiilasha walaalahay, walaalahayaa tihiin. Wiilkayga ana wiilaan dhalay, aabbahe waa jeclaa, ani waana jecla, Allah u naxariisto. Fartaada xun faraq faraqkaaga maalayso, wiilasheenayaa tihiin. Marka wixii laydiin sheego, anaa nino, anaa amiiro, anaa inta iska daysaan, amiir ma tihidina. Amiir haddaad tihiin waddankiina waa dhisan lahaydeen, nima ficiinaa idinka qaadanooyo. Marka amiir ma tihidin. Maskaxda wax walba oo cudur ah idinka haya ha qarsanina, dhakhaatiirta u taga intaa reerkii iyo gurigii aa kula dhici lahaydeen, walaalahay qaali. Waa iga waana aa idin waaninayo anuu wanaag. Wiilasha nimanka Soomaaliyeed, aabahay aad buu ii jeclaa, halkaasuu i saaran jiray labadeeda lugood, halkaas iyo halkaas kasoo ridi jiray, saasuu ii qaadi jiray. I fahamtay, walaalahay qaali? Wiilkaygana waa jeclaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya marka waxa waaye, ani wiilasha Soomaaliyeed ma necbi, wiilasha Soomaaliyeed waa jeclaha xaqiiqdii, laakiin waxa waaye waxa aad ku samaynaysaan reerihiina aad ku haysaan, Soomaaliya aad ku haysaan, meel walba aad joogto aad ku haysaan, waa mental health issues. Soomaalina kama hadasho cudurka maskaxda ku dhaca. Caawinaad raadsada intaydan reerihiina kula soo dhicin, caruurtiina kula soo dhicin. Wax kasta waxbaa laga qaban karaa marka ay yaryihiin, walaalahay qaali. Iisoo sheega idinka naftarkiina fikradiina. Soo wiilo Soomaaliyeed wax fahmayaa jiro, wiilo Soomaaliyeedoo cilmi wax bartayaa jiro, wiilal Soomaaliyeedoo caruurtooda dhaqdaa jiro, wiilal Soomaaliyeedoo waxaa jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo sheega fikradiina, ila soo wadaaga, walaalahay qaali. Walaashay fihimo waay mental health. Soomaali Maxamedey, mental health aan ka hadalno, dadka ka hadlaanayn fiirsada barnaamijyada looga hadlo iyo Soomaali soo qaadataa jirto aniga aan arkay. Fiirsada, walaalahay qaali, dadkaas magaciisiyeeya. Wax kaloo mental healthiga idiin kordhinayo meelaha baas oo laysku magaciisiyeynayo, dhibaatooyinka dhacayaanba waad ku orodaan. Dadka waxa fiican idiin sheegaya idinkana fiirsado oo dhiirigeliya. Marka fiirsashadu, walaalahay qaali, waa dhiirigelin. Walaashii fihimo waay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr iyo barwaaqan ka barina. Is arag dambe oo xiiso leh iyo kanaalkeega kale cuntada, walaalahay qaali, iyo qaleelka dumarka hoosta aan ka hadlayna, walaalahay qaali, iyo waxa aad qaleelka iskaga baabi'in karto, insha Allah. Is arag dambe oo xiiso leh. Hargab yara ihaayo, codkayga waa xiran yahay, laakiin waa soo fiicnaanoyaa. Bismillah. I love you all, guys. Bye bye.